Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan ahna murashax xildhibaan Mudane Cabdilaahi Goodax Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qeybaha kala gedisan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman iyo sidoo kaleeto ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Gudaha magaalada ayaa loo soo gudbiyey munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa ugu horeyn ka hadlay dadkii Cabdulaahi Goodax Barre kusoo dhaweeyay Beledweyne.
Ugu horeyn xildhibaanka sharafta leh Cabdulaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiinta soo dhaweysay oo ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhoweynta. Salaan kadib, anagoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda u soo dhoweynayno mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Soo dhoweyn ka bacdi waxaan leeyahay mudane soo dhowow, wax laqabad hubo adaa lagugu hayaa. Waxaan hubno waxaanan hubin ma siisan karno. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan ku leeyahay mudane soo dhowow.
Waxaan salaamayaa xildhibaankeenna hore, haddana ah musharaxa Hoob 63 oo aad iyo aad waxna u soo qabtay, haddana aan rajaynayna wax fiican qaban doono. Wixii maaragtay dhammaan gobolka Hiiraan waxaan leenahay ku soo dhawow, dhammaan ninkii Soomaali anfaca noqo, xildhibaana soo dhawow Cabdulaahi Goodax Barre.
Amaa bacdu salaam, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa brofesorkeenni, aqoon-yahankeenni, reer Hiiraankii waddaniga ahaa, Soomaaliga ahaa, aabbihii reer Hiiraan baan horta maasha maanta ku soo dhoweynaynaa.
Haddii nahay odayaasha reer Hiiraan, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan maanta soo dhoweynay Professor Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa xaqiiqo ah oo hoos loo dhehaynin in Cabdulaahi Goodax Barre uu yahay siyaasiga weyn, aabbaha reer Hiiraan.
Soo dhoweyn wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaanu soo dhoweynaynaa brofesorkeenna Cabdulaahi Goodax Barre oo ah muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin reer Hiiraana oo aan qabiil ka soo jeedin.
Maantiin waan salaamay ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu soo dhaweynayo brofesoorkeena weyn Goodax Barre. Waxaan leenahay mudana soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Waxaa maanta qoraxda kuu taagan waa adiga, dad taageerahaada ah, ku aaminsan, kuna aamini doono.
Wasiir hore, xildhibaan ahna murashax xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo haatan doonaya inuu difaacdo mar saddexaad kursiga sumadiisu ay tahay Hob 63 oo 8dii sano ee lasoo dhaafay kursigaas uu ku fadhiyay, ayuu waxa uu ballan qaaday in haddii mar saddexaad kursigaas beesha iska leh ay u idmato inuu hogaamiyo, uu la imaan doono waxqabad ka badan kii inta kursigaas uu ku fadhiyey uu la yimid.
Aadaan ugu faraxsanahay maantay inaan Beledweyne imaado. Waxaan rabaa marka hore inaan iskugu hambalyeyno dhammaanteen in Ilaahay uu suuro geliyey in maanta Beledweyne shacabka Hiiraan ay isku dhex dooranayaan oo wiil iyo gabar ay iyagu xusheen oo ay raalli ka yihiin ay magaaladooda inay ku dhex doortaan ay tahay. Waa wax weyn, waa wax muddo badan aan sugaynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in doorashada tan xigto mid ka sii qurux badan oo marka hadda erga wax dooranaysaa la yiri haddayba doortaan, laakiin in dadku doorto oo qof walba doorto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa tan ta xigto. Doorashadan waddanka ka dhacayso dhammaantiin waa la socotaan. Wax doorasho la yiraahdo oo qurux doorasho leh kama muuqato. Ku talagalku wuxuu ahaa in doorasho xalaala oo 110kaasi soo doortaan. Waxa waddanka ka dhacay waad aragtaan, markhaatiga ka tihiin. Anigu waxaan idhaahdaa doorasho ma ahane, waa xulitaan.
Xulitaan keliyana ma ahane, weliba xulitaan uu la socdo xaraash ayaa waddanka ka dhacay. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan miithaal u noqonno waddanka intiisa kale, oo dadka aan rabno ee mas-uulka inay naga noqdaan rabno, ee inay nagu maalaan, naga dhex maalaan 275-ta inaan gacanteenna ku xulanno oo annagoo raalli u ah ay noo tagaan ayaan rajaynaynaa annaga, oo waddanka intiisa kale aan aada uga duwanaan. Shacabka iyo degaanka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, runtii waddanka dhibaatada ka jirta waa in la wadaagaan, laakiin waxaa u dheer dhibaato zaa'ida. Waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas, maadaama xildhibaanadooda markan markii ugu horreysay laga soo dhex doortay beledkooda, waxaan rajaynaynaa inta 25-ka halkan lagu dooran doono, oo qaar hadda wax yar baaba ka dhiman, inay isgaashaanbuursadaan. Idinkuna shacabka reer Beledweynena aad la dardaarmantaan oo tiraahdaa waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inaad isgaashaanbuursataan oo aad siyaasadda waddanka aragti ka wada yeelataan. Dardaarankaas inaad nagu dartaan intii calaf Ilaahay kuraas u siiyo waxay wax ka taraysaa horumarka magaaladan, gaar ahaan guud ahaanna horumarka gobolka Hiiraan. Dhowrka maalin ay soo socoto waa isla joogi doonnaa, waa iska mataqaanaa dhex shaqayn doonnaa, waa is muxuu ahaa codaan idin codsan doonnaa inaad noo codaysaan. Waxaad arki doontaa kambeynkeenna dad ka socdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhoweysaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.